Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Deni oo Axmed Madoobe ku qanciyey inuusan ku biirin shirka mucaaradka iyo sidoo kale inuusan la heshiin siyaasiyiinta mucaaradka. Isbahaysiga cusub ee Daniya Madoobe miyuu Farmaajo ku biiraya? Warbixin qodobkaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale galaangalka xukuumadda Abu Dhabi. Shirka ka furmay magaalada Muqdisho oo mucaaradku ay wadaan fadeexad horle ayuu lugaha la sii gelaya. Waxaa soo baxaya in Villa Soomaaliya awoodda shirkay la wareegtayba oo gacanyarayaashii Madaxweyne Xasan ay shirka daadihinayaan, in Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ay hoggaanka shirka, afhayeenkii iyo xogiyihii la wareegaan, aba yacni in awooddii mucaaradka ay la wareegaan oo guddoon iyaga laga dhigo, macno nuucay bixinaysaa? Haddaan si kale u dhigo, saddex nin oo hiraab ah inay hoggaankii mucaaradka la wareegaan oo loo doorto, fasiraad noocee ayay bixinaysaa? Sidoo kale ciidamo militariga ayaa lagu soo daadiyey isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Taliyaha guutada 77 ayaana lagu arkay ee isgoosyada caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha muhiimka ah. Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Madoobe ayay warar hoose sheegayaan inay kusoo wada laabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna ay ka bilaabeen kulamo gaargaara oo ay la yeelanayaan beesha caalamka maalmahana soo aadan. Dani ayaa leeyahay kadib heshiiska ay wada gaareen wuxuu u sheegay Axmed Madoobe inuusan ka mid noqon mucaaradka Muqdisho jooga. Ma cadda sababtu. Madaxweyne Deni waxaa la leeyahay markaan wuxuu doonayaa yacni si ka duwan sidii hore inuu ku galo ololaha doorashada iyo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale waxay sheegayaan in xukuumadda Dani ay doonayso, aan idhaahdo in Madaxweyne Deni uu doonayo wada hadal in la furo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Ma cadda qaabka ula furayo. Farmaajo safar uu ku tegay Garowe sanadkii hore ayuu la kulmay Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaan xogta ku helayna hadda, madaxweynaha Puntland iyo Farmaajo iskuma xuma oo way isku wanaagsan yihiin, laakiin Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaan isku wanaagsanayn. Dani waxaa la leeyahay markaan wuxuu doonayaa doorka Farmaajo diidmadiisa inuu ku biiro mucaaradka inuu daneeyo oo uu soo dhawo weliba, taasoo u arko inuu yahay siyaasi rugcadaaya, madaxweyne hore, xildhibaan qaran, sidaasi daraaddeed uu yahay mas-uul yacni isbahaysigiisa waxna laga faa'idi karo, waxna ku soo kordhi kara. Balse tiimka Farmaajo ayaan la ogeyn sida arrintaas ay daacad ugu noqon karaan. Dhanka kale, musharax Imaaraadka uu wado iyo musharax Qatar ay wado siday u heshiiyaan way adag tahayba. Sidaas waxaa leh dhinacyo kala duwan oo xogogaala. Dhinaca shirka mucaaradka markaan eegno, shirka mucaaradka ayaa leeyahay fadeexado xooggan ayuu lugaha la sii gelaya. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni awooddii mucaaradka in la burburiyey, saamayntii togneed iyo kelmadihii adadkaa iyo go'aanadii laga fila karay iyo xitaa warmurtiyeedka inay isku khilaafeenba sida loo dhigayo. Beri ayaa lagu wadaa in la soo saaro warmurtiyeedka. Maanta waxay la kulmeen dhinacyo kala duwan oo isugu jira culamaa udiinka, warbaahinta madaxa bannaan, agaasimayaashooda. Sidoo kale waxay la kulmeen ururada bulshada rayidka. Dhammaan mucaaradka siyaasadda Soomaaliya ayaa la shiray culummada Soomaaliyeed, iyagoo ka wareystay aba kala hadlay xaaladda cakiran ee dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii xal midaysan looga gaari lahaa jihada siyaasadeed ee dalka, taasoo hadda u muuqata mid aan lahayn hannaan midaysan aba xasilooni siyaasadeed oo go'aan lagu gaari karo. Wararkaynu helayna waxay sheegayaan in dhinacyadu ay si qoto dheer uga wada hadleen aragtida kala duwan ee ka taagan doorashada la filayo inay dhacdo 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u taageeraya in la qabto doorasho qof iyo cod, taas oo uu ku tilmaamay in dalka ay u horseedi karto horumar, xasilooni iyo sidoo kale in laga baxa teendhadan balaayo ee Afisyooni. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad uga soo horjeeda ee qorshahan, iyagoo sidoo kale ku andacoonaya inaan la haynin duruufo.
Aba nidaam sharci ah oo suurto gelinaya aba suurto geli kara doorasho qof iyo coda, waa siday ku doodayaan. Wakhtigan aba waqti xaadirkanna aysan maangal ahayn. Waxay sidoo kale cabasho ka muujiyeen qaabka dowladdu ay u wado qorshaha doorashada, iyagoo ku tilmaamay mid aan loo dhammayn oo u muuqata mid lagu takrifalay awoodda dowladda iyo midda doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka oo kulankan martigeliyey ayaa culammada Soomaaliyeed ugu baaqay inay hadlaan oo ay afka furtaan oo ay xaqa ku adimaan, waddankana nabad u horseedaan, sidoo kale in dhexdhexaad ka noqdaan arrintan taagan, isla markaana ay ka shaqeeyaan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ishaaya si looga hortago xasarad siyaasadeed iyo xaalad oo faraha ka baxda, hubanti la'aanna isku beddesha. Kulankan ayaa ku soo beegmay xilli dalka uu wajahayo caqabado waaweyn oo ka dhan ah amniga iyo dhaqaalaha dalka. Hannaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wajahaya daruufo waaweyn. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay, sida wararka soo baxaya hadda ay muujinayaan, culayskan inuu kusii kordhi doono madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, caqabadaha mucaaradka ka dhex jira waxaa ka mid a warmurtiyeed la qoro ayaa jira oo in la faafiyo berita qorshuhu uu yahay, kaliya lagu biirinayo talooyinka ka dhimanaya muhiimka. Xubnaha qaar, sidaan horey u tabinay, waxay doonayaan inay ku dhawaaqaan yacni go'aano qaraar in lagu qoro aba luqad adag in lagu qoro warmurtiyeedka. Xubnaha qaarna waxay soo jeediyeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu uusan dhoweyn, hal sana ay u dhiman tahay, sidaasi daraaddeed inaan la degdegin oo bal la tartiibsado, kulamada dabeel la qabanayana in lagu soo saaro warmurtiyeed qaraar oo xasaasiya. Xubnaha aragtidaasi qaba waa xubnihii lagu xamanayay inay u dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay qodob dhaawici kara marka la qiimeeyo doorka mucaarad iyo sidoo kale go'aano mida inay gaaraan. Waa hubanti oo waa xaqiiq inay jiraan musharaxiin ay ka go'an tahay inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, inay awood ku raadiyaan jagada madaxweynaha, inay la xisaabtamaan dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin gacanyarayaal mushaar ka qaata madaxtooyada ayaa ku dhex jira kulanka ee mucaarad, taasoo la aaminsan yahay fariimaha ay dirayaan iyo xogaha ka soo baxay inaan lagu kalsoonaa karin. Dhanka kale, marka la yidhahdo musharaxiinta mucaaradka, waa musharaxiin u taagan oo ku midooba aragtida hoggaanka dowladda oo ka soo kala jeeda beelo kala duwan. Beelaha Daaroodaa ku jira, Degel iyo Melefla ku jira, beelaha Huwiyaa ku jira, beelaha Diraa ku jira xubnaha shirka jooga oo yacni aragtidan ku midoobay. Su-aasha marka tagan ayaa ah, waxaa la yidhi xogayihii waxaa laga dhigay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, waxaa sidoo kale la yidhi Daahir Maxamuud Gelle waa afhayeenkii, Shariifna waa guddoomiyihii. Saddexda nin beelaha Hawiye ka soo jeedaan, haddaa si kale u dhigo beelaha Hiraabay ka soo jeedaan saddextooduba. Musharaxiinta saamaynta le kulankan jooga waxaa ku jira Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid, waxaa ku jira Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Iyagoo door ma lahan miya? Waa su-aal u baahan jawaab. Haddii la yidhi musharaxiintii raggaas ayaa hogaaminaya, raggan kale boosbuuxis miyay meesha u joogaan mase waa magacuyaal oo oon kuraasaan lagu cameeranayo? Waa su-aal u baahan jawaab. Isku dheelitir haddii la waayey in musharaxiintii loo sameeyo, see berri looga fila karaa isku dheelitir kale? Mise intaan aynu soo xusnay oo hoggaanka la wareegtay oo guddoomiyihii, xogayihii iyo afhayeenkii isku qaadatay ayaa noqon doona yacni xubnaha mucaaradka dhabta ah? Mise doodaasi waxay u baahan tahay qiimeyn dhaba waaye. Dhanka kale, madaxweyne Shariif maruu khudbad jeediyey, doodiisu waxay u muuqatay inuusan yacni uu yahay ninka ugu go'aanada adag mucaaradka, waa marka la qiimeeyo fariintii uu horay u diray ee ku saabsaneed xaaladda waddanka. Haddaba Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka, ayaa dhaliil xooggan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale khudbaddan uu ka jeediyey shirweynaha mucaaradka ee ka socda hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho eedayntan ku saabsan xiriirka ciidamada, dagaalkii argagixisadoo lagu fishilmay iyo qodobo kale waaweyn. Shariif ayaa Xasan Sheekh ku eedeey hoggaan xumo. Waxuu tilmaamay in ciidamadu ay furmaha dagaalka ka soo baxeen musuq maasuq awgiisna uga soo baxeen iyo fishilka argagixisada.
Waxaan aad uga xumahay hoggaan xumada iyo musuqa keenay in ciidanku niyad jabaan, furmaha ka soo baxaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen inay difaacaan dalkooda. Wuxuu ugu baaqa hoggaanka dalka inay talada dhexda markaasi dhigaan, isla markaana ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka si loo badbaadiyo dalka. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa xusay in dagaalka looga markaasi horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna habboon tahay in talo la weydiiyo dadka si argagixisada looga cirib tiro dalka. Waan u daynay shaqadoodii, waana ka soo bixi waayeen. Waxay bilaabeen inay eed abay eetamaan oo ay derbiyada madaxa ku garaacaan. Waxaan leenahay taasi waxaa idinkaga fudud miiska soo fariista, diyaar ayaa la idin yahay, waa la idinkaga horreeyey dagaalkan, waana lagu guulaystay oo horay ayaa loo tijaabiyey. Waa dooda Shariifka. Dhinaca kale wuxuu bogaadiyey ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ee dagaalka adag kula jira kooxa argagixisada, isagoo u tacsiyey askarta dhimatay, kuwa dhaawacaan alla uga baryey inuu u boogadhay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan kooxda argagixisadu dib u qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo isaga soo baxeen ciidankii qalabka siday ee Soomaaliya, dibna loogu arkay xitaa Muqdisho qaarkood inay soo galeen, qaarkoodna Galmudug ka wareegteen, Xarar Dheero doon ka soo raaceen, tageen magaalada Cadale ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo la geeyey sida ugu badan. Waa hagaag. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho dhinaca kale markaan eegno? Siday muujinayaan warbixinno kala duwan, taliyaha guutada 77 ayaa lagu arkay isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa taliyaha madaxtooyada Maslax, kaasoo la sheegay sababta loo magacaabay inay ahaydba arrimahan ku saabsan doorka mucaaradka. Isgoosyada Muqdisho oo markaasi sida warbixinta aan ku hayno la keenay ciidamo military oo ka amar qaata taliyaha guutada madaxtooyada 77 Maslax oo adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya. Gawaarida gaashaaman oo ay wataan mas-uuliyiinta mucaaradka oo ay ku adkaanayso maritaanka wadooyinka ayaa la soo warinayaa in ciidamadan ay celinayaan dadkii shacabka ahaa, dadkii ka qaybgalaya shirarka mucaaradka iyo kuwii ka soo baxayaba. Amaro dheeraada ayaa la filaya inay soo baxaan, kuwaas oo la xiriira amniga Muqdisho iyo xakamaynta gaadiidka dagaalka ee laga yaabo inay isticmaalaan musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo hadda shir ku leh ee sida warbixinta aan ku hayno hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Warbixinno kala duwan oo soo baxay waxay muujinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso go'aano waaweyn. Haddaba dhanka kale markaan eegno shirkan, waxyaabaha la yaabka leh dadka ku jira waa la taliyaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihii Carabta, la taliyihii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, la taliyihii arrimaha Yurub, la taliyihii arrimaha gargaarka. Doodaasi ayaa taagan. See lagu kalsoonaa karaa marka la taliyaashii Madaxweyne Xasan inay ku biiraan mucaaradkii? Way ka tanaasuli karaan aragtidii hore oo mucaaradada, wayna ka bixi karaan, doodii kama taagna. Laakiin halkee uga baxeen waa su-aashu. Yaa og goormay ka baxeen? Sida hadda muuqata, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqanaysa in awoodda markaasi ee lala wareegay ee mucaaradka. Marka la qiimeeyo xubnaha kooban ee lagu kalsoonaa karo inay mucaarad yihiin, xubno aan koobnayn oo badan oo aan lagu kalsoonaa karin ayaa jira. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha wareegi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Shirkuna berri ayuu soo gabagaboobi doonaa oo weli waa socdaa. Akhyaaray, inala jooga Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaan biidni Illaahi kariim.